Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey agaasimayaasha wasaaradaha dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo weliba maareeyaha TV-ga qaranka. Haddaba barnaamijkaasi waa kana daawasho wacan.
Naadigii hore loo odhan jiray Naadiga Akhriska Himilo aynu caawa u furayno magac cusub, jawi cusub, shaqo cusub, Akademiyada Akhriska iyo Qoraalka Himilo. Si xaggaa waxaan ogaa ugu dhajin weynay de meeshaan noo qaaday baasha naga weynay, waxqabadkaygaa weynaan doona insha Allah. Waxaa caawa aada iyo aada uga dhergi doontaan, message fiican idiin siin doonaa si aad intiina halkan fadhidaa intaad ka timaadeen si aad u gaadhsiisaan wixii hore noogu soo qabsoomay muddadan sanadkaanu jirnay iyo waxaanu hiigsanayno dhammaanteen waad ka xaqabici doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
Ilaahay nabadiisa ayaama inoo dhowro, cadowgiisana ha jabiyo. Waxaan jecelahay inaan daqiiqada u istaagno heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u yeerayaa si challengeski nooga hor yimid iyo caqabadihii nooga hor yimid intaan ku soo jirnay hawshan oo idiin sharaxo agaasimaha naadiga, agaasimaha Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka Himilo, Faarax Bashiir Sheekh Axmed.
Wax badan ka hadli maayo oo waxa weeyaan agaasimuhu waxa weeyaan oral maaha isagu, oo waa actionkan u badan oo implementation departmentka. Marka howlaha naadiga ayaan doonayay si guud inaan idinku sharxo. Naadiga dhammaan howlaha naadiga waxa ay la xidhiidhaan shaqo walba ama qorsho walba wuxuu la xidhiidhaa hiigsigaa fogeyn halkaa ku aragno oo ah in la helo bulsho akhriska iyo qoraalku caado u yihiin. All planska, dhammaan qorshayaasha aanu fulino kuwaas ay la xidhiidhaan. Waxaa qorshaha waxqabadka naadiga waxaa ka mid ah, naadigu wuxuu soo bandhigaa buugaag buu soo bandhigaa, buugaagka soo bandhigo. Waxaa kaloo si daahfuraa buugaagta cusub buu daahfuraa oo dhammaantood lagu dhiirigelinayo akhristaha iyo qoraaga da-da yar si loo helo bulsho akhriska iyo qoraalku caado u yihiin. Marka laga gudbo buugaagta uu soo bandhigo naadigu, wuxuu kaloo soo bandhigaa naadigu sameeyaa wacyigelin, barnaamij wacyigelina oo leh three main targets leh, saddex target oo kala duwan leh. Targetka koowaad waxa weeyaan waa ardayda jaamacadaha oo iyagu yacni aan u adeegsano canal ama dariiq ah qof aqoon u leh yani jaamacadaha oo haldoorada. Barnaamijkaana magaciisa waxaa la yidhahdaa Haldoon iyo Haldoor, oo waxa weeyaan qofkii haldoorka ahaa iyo haldoon. Marka barnaamijka wacyigelinta qeybtiisa labaadna wuxuu ka dhacaa iskuullada. Iskuullada wuxuu uga dhacaa iyadoo aanu si toosa ugu tagno, annagoo caqliga dadka ku wacyigelinayna muhiimadda akhriska iyo qoraalku leeyihiin iyo cawaaqib xumadii ka dhalatay akhris qoris la-aanta. Waxaanu sameynaa wacyigelin aanu u sameyn tartan Tartanka oo isagana ah incentive creation program oo aan ugu talagalnay in akhristayaal iyo qoraagu inuu kusoo baxo. Haddaba muddadii uu naadigu ama akademiyaddu ay shaqaynaysay waxaa ka hor yimid caqabado fara badan. Waxa weeyaan waxba kuu suurtogeli mayeen haddaad yacni mataqaanaa aadan financially aada u dhisnayn, waayo fund ama meel uu wax ka soo gala naadiga online contributionkeedna aanu jirin. Arrinkaana nagu sababto mar walba arrimo security-ga la xiriira. Security markaan leeyahay ammaankii caadiga ama waa basic necessities, oo yacni qofku hadduu sagxadda la dagaalamayo waa dhibaata iyadana. Oo tartanka aanu caawa u fadhina halkan oo magaciisa la yidhahdo Maantaba Sheeko Keen ayaa ah waxyaabaha naadigu uu qabto oo aan ugu talagalnay dhiirigelinta qoraaga daada yar iyo akhristahaba. Inahaasaa ugu muhiimsan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Farxad iiga weyne maanta ma jirto inaan halkan aan kusoo gaadho akademiyadda akhriska iyo qoraalka Himilo, annagoo markii ugu horreysay aan isu imanaynay, aan xubnahan hadda halkan joogay aada uga firfircoon aan isugu yeedhinay meel maqaaxiya isugu nimid, maqaaxi shaah laga cabo iska xiroor ku taala oo magaceeda maqaaxida Faysal la yidhaha baanu markii aanu bilaabanay isugu nimid. Ilaa halkanay wax gaadhi ismaan aan lahayn annaga iyo xubnaha kale halkan fadhiya aada uga firfircoon. Farxad maanta iiga weyne ma jirto. Buuggii ugu horreeyay markaanu soo bandhigaynay, inkastoo qoraal hadalka aan wax badan u habayn doono guddoomiyaha ururka oo halkan wax badan ka hadli doona, waxaanu ku soo bandhignay iskuul Horseed la idhaayo xaafadda Jaamaca Gunta ku yaalla, hool uu leeyahay baanu kusoo bandhigno. Dhalinyarta xaafaddaanu isugu yeedhno, kaadhna maanaan qaybino, waxaana maanaan qaybino, hol iskuulkaasi leeyahay baanu fadhiisano, samuurada dhex taallo oo ayaanu dadkii isugu yeedhno, halkaasaanu buugga markii ugu horreysay kusoo bandhignay. Waa kolba markaa inta uu awooddaadu taagan tahay wey. Intii markaa dhalinyartii xaafadda ayaa markaa aanu ku furnay halkaasa markaa buug ugu horreysay aanu kusoo bandhignay oo naadigu uu kusoo bandhigay. Marka farxadda u weyne waxa weeye wax si yaroo fudud loo bilaabay maanta inuu halkaa marayo. Maantana Hargeysa naadiga akhriska ugu xooggan ee ka jira, inkastoo magacii hadda akademiyadda lagu daray, haddana naadi ka xooggan oo akhrisoo maanta Hargeysa jiraa ma jiro. Marka waxaan ugu baaqayaa oo kale naadiyaasha gobollada waddanka ka jira waxa caawiyo gacan qabta maamulada gobollada ka jira, barasaabka ama maayarka. Marka waxaan ugu baaqaynaa imanka intaan ogahay naadiyaasha akhriska Boorama ka jiro kale, kirada iyo markay buug soo bandhigan iyo kharashkoodana markaa maayarka ka bixiya, maayarka Boorama oo ku mahadsan yahay. Taas beddelkeeda markaana waxaan odhan lahaa caasimadda Hargeysa maayarkeeda iyo xubnaha golaha deegaanka iyo maamulkuba markaa maadaama naadigan akademiyadda akhriska ee Himilo ay tahay naadiga keliya ugu xoogan ee Hargeysa laba door oo ceebi raaci lahayd la yidhi Hargeysa oo laga waayay naadi akhrisba ayaa maanta samaysato naadi Himilo la yidhaahbaa maanta Hargeysa ka samaysmay oo Hargeysa way ka badbaaday in naadi akhrislaan ay ku dhacdo, maadaama maanta la yidhi Hargeysa ay badbaadiyeen. Waxaan ugu baaqayaa markaa maamulka gobolka, kan gobolka iyo markaa kan degmadaba inay markaa hiiliyo hore garab istaagaan. Sida markaa warka aan hore u dhacdayna dad badan markaa qiimalo halkan fadhiya markaa aad iyo aad bay usoo gacan qabteen. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka reer Hargeysa iyo markaa dowlad iyo shacabba inay aad iyo aad u gacan qabtaan oo marka hawl u baahdaan nimada markaa la soo dhaweeyo, maadaama aynaan lahayn markaa naadiyaal akhriso aada isu dhex yaaco fara badan oo kala doordoorno ma lihin. Horta kanaynu xoojino, kuwa kale way iska iman doonaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jecelahay in marka u horeysa iyaga aan dadaalkii fiicnaa ay sameeyeen iyo sidii wanaagsanayd ee ay salka uga soo qaadeen hawshooda iminka maanta aynu arkayno halkay marayso. Kolley hawl yar may qabanin, iyagoo weliba da-dooda markaad u eegto inta ay laaleegyihiin, isxilqaan ay sameeyeen, dadaalkaana aynu jecel lahay inaynu mar walba la garab taagnaano oo sidaa fiicane ay u dadaalayaan inagu aynu inagu tiirsanaadaan. Fikir iyo dhiirigelin badanna way nooga baahan yihiin, taasoo ay shicibka oo keliya maaha dowladduna ay jeclahay inay ka qayb qaadato.
Kulley Soomaalidu waxay tidhahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Marka iyaga waxaan jeclaan lahaa in kulley dadaalka aynu mar labaad ugu mahadnaqno, xidhiir fiican aynu la yeelanno cid kasta oo ama shacbiga ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama ururada kale ee akaademiyada kale ee qoraalka ha noqotee.
Marka hore mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa qolada inoo suurto gelisay halkan aan isugu nimaadno ee dhalinyarta. Aada iyo aad baad mahadsantihin. Kelmadda runtii kooban ee halkan aan ka odhan karaa waxa weeyaan, anigoo marka hore aada ugu faraxsan dhalinyar halkan isugu timid oo markaa waxa weeyaan rag iyo dumarba leh oo raba inay horumariyaan aqoonta runtii noocay doontaba ahaatee. Aad baad mahadsantihin. In wax la akhriyo iyo in wax la barto waxa inagu booriyey oo inoo sheegay diinteenna Islaamka oo Ilaahay markaa Nebi Maxamed usoo diray caleyhi salaatu wasalaam, oo iqra ay kusoo degtay markii ugu horreysay nebiga oo qaarul xilaa ku jira, uu malagu markaa lahaa iqra, uu isna lahaa wamaa ana biqaari, waxba ma akhriyo. Waxa weeyaan waa qoraalkii ama aqoontii ugu horreysay ee bashariyaddan Ilaahay markaa usoo saaray. Horta taas markaa waa waxa weeyaan qodobka asaasiga ee dhammaan markaa wax weeyaan akhris iyo waxbarasho o dhan ay ka duuleyso. Taana runtii waad ku mahadsantihiin mar haddii dareenkaasi runtii uu jiro. Waxaanu si kooban runtii u tilmaami lahaa qofka raba inuu wax bedelo ama inuu naadi sameeyo ama inuu mujtamac kusoo kordhiyo, waxa weeyaan isagaa looga baahan yahay inuu dhowr sifaad oo muhiima yeesho. Leannu waxaa Carabtu yidhaahdaan faaqidu shayi laa yucdiih, qofka haddaanu waxba haynin waxba ma gudbin karo. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku sifaad yeesho. Sifaadkaa uu leeyahay kow waxa ka haddaynu muslimiin nahay in markaa waxa weeyaan qofku uu ahaado markaa waxa weeyaan qof muslima oo saliimulcaqiida ah, caqiidadiisu wanaagsan tahay oo aaminsan diinta Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weeyaan uu inoo markaa waxa weeyaan inoo soo jideeyey. Taa markaa uu soo dhaafuu qofku noqdo qof Ilaahay aaminsan oo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay qofka wuxuu abuuraa unta inuu Ilaahay oo keliya uun markaa addoon noqdo. Waxaa looga baahan yahay qofku markaa inuu noqdo uu qodobkaa markaa waxa weeyaan uu soo dhaafo qof noqdo mujaahidan linafsihi, qof naftiisa runtii ka adag. Oo naftiisa muxuu uga adag yahay? Naftu waxay u baahan tahay in la tarbiyadeeyo oo la hogaamiyo, sidii Nebi Maxamedba markii waxdii kusoo degaya ugu horreysay uu buurtaa ugu xidhnaan jiray ee halkaa markaa uu ugu khilweyn jiray isagoon diinba kusoo degin. Qofku hadduu rabo inuu wax bedelo waa inuu horta naftiisa ka adag yahay marka hore, uu naftiisa ku hogaamin karo waxa wanaagsan, waxa xunna markaa uu ka reebi karo. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Kaa marka uu soo dhaafo waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof markaa waxa weeyaan qaadir cala alkasab ah oo wax kasban kara oo la soo bixi kara wixii Ilaahay markaa isaga uu ku irsaaqay. Qodobkaa inuu runtii yeesho ayaa loo baahan yahay. Waxaa aad iyo aad markaa muhiim ah oon Ilaahay markaa wax weeyaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa inaga dhigo kuwa marka hore naftooda ku filaada, oo filaanshaha ugu horreeya wuxuu noqonayaa qofku markuu Ilaah abuuro mas-uul weeye. Horta marka hore Ilaahay cilaaqo fiican la yeesho, marka labaadna markaa naftiisii markaa uu ku cilaaqada ku hagaajiyo, marka saddexaadna mujtamaca runtii uu soo dego. Oo imika waxaad moodaa darajada aad usoo degteen runtii waa darajadii mujtamaca in wax laga qabto baahiyihii dadku ay lahaayeen ayay ka mid tahay in naadigan la sameeyo oo markaa akhriskii kor loo qaado. Waa baahi runtii la dareemayo wey. Baahidaana waxaa keentay qofku markuu wax ogaado inuu marka waxa weeyaan runtii uu ka fikiro. Dhalinyartii bilowday aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baad markaa wax u mahadsan yihiin. Ilahina waxaan ka rajaynayaa fii miisaani xasanaadka inuu ugu daro. Halkan lajnadan amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar runtii waxa weeyaan waa arrin aada muhiim u ah. Waxyaabaha ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid a odayaashaasi in dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo. Wanaagga runtii la farayo waxaa ka mid a dee qofku inuu wanaagsanaado oo qof aabbiyo hooye leh oo waalidkiisana adeeca, Ilaahayna ka baqdo uu noqdo, mujtamaciisana wax kusoo kordhiya, oo markaa aan dee noqon mujtamaca qof fasaad kusoo kordhiya. Kaasaa runtii markaa muhiima inuu noqdo. Marka waxyaabaha daahiradda aan la dagaalamayno waxaa ka mid a diincaygu wuu inagu badan yahay innaga, diinta oo la caayo, Ilaahay oo la caayo, nebigoo la caayo, waxyaabaha dadkana gaalnimada runtii u keena wey. Mujtamacaadka marka la daraaseeyey laba qolo un kaloon baa diinta sidayna u cayda. Qolo waa Talyaaniga, qolona waa Filistiin weeyaan. Markaad aada u eegto saddexdaa labadaa qolaa inaga horreeyey, innagaad mooddaa inaynu darajadii runtii imika aynu qaadanay labaad.
Taasna runtii markaa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Markaa horta qodobkaa inaan ka dadaallo ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaa runtii loo baahan yahay in wada shaqayn aad yeelataan dhallinyarta iyo lajnadan amr bilmacruuf wannahyi can almunkar, oo runtii wanaag fara badan runtii markaa waxa weeyaan dadka fara. Waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah runtii inay howlo badan oo mujtamacu uu leeyahay ay runtii ay ka war doonaan, ay ka mid tahay runtii markaa waxa weeyaan baahiyaha dadka masaakiinta haysta iyo markaa waxa weeyaan dadka akhlaaqdooda runtii la xumaynayo oo dhan. Iminka buuggaasi markaa waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan sidii guurka loo fududayn lahaa, guurka in la fududeeyo hablaha iyo inamada iyo mujtamaceennan runtii waxa weeyaan fasaad badan baa ku soo waxa weeyaan buuggaas. Waxaa loo baahan yahay markaa waxa weeyaan inaa idinkana aan buuggaa idinku wareejinno ood wax ku dartaan sidii guurku uu u noqon lahaa guur fudud oo loo heli lahaa markaa waxa weeyaan usra muslima, guri wanaagsan oo islaama loo heli lahaa oo wanaagsan. Waxaynu meelaha ka maqalnaa markaa inay hay'aduhu yidhahdaan waxaa lala dagaalamayaa AIDS iyo waxyaabo aan jirin baa lala dagaalamaya. Waxaa lagula dagaalami karaa in xalaasha la raadiyo, xaaraantana lala dagaalamo. Kowna waxa ka ah markaa waxa weeyaan in guur xalaala markaa la fududeeyo, oo markaa waxa weeyaan halkan aad ka aasaastaan ood ku dartaan sanduuq la yidhaahdo sanduuqa zawaajka, guurka dhalinyarta laga taageero. In sanduuqaa runtii aad markan ka aasaastaan ood ku dartaan ayaa loo baahan yahay, maadaama mas'uuliyiin dawladduna ay joogaan, in mashruuca markaa ay qayb laga noqdo oo dadka oo dhan runtii kaa uu ka qayb qaato. Haddaynu rabno in akhriskuna inoo fiicnaado, dhalinyartuna inoo wanaagsanaato, odhan lahaa markaa waxa weeyaan inaynu caawa bilowno sanduuqa markaa waxa weeyaan zawaajka iyo guurka, inaynu caawa bilowno rag iyo dumarba, aan lajnada iyo markaa naadigana ay ka wada shaqeeyaan, maalgelintiisiina aynu raadinno. Haddii Ilaahay qadaro sanadka soo socda ama 6da bilood soo socda inaynu 100 inan iyo 100 hablood isu guurino. Sida saxdii runtii waa caynkaa weeye.
Ujeedooyinka xafladan loo qabtay haddaan waxoogaa yar ka taataabto aanan ku dheeraanayn. Ujeedooyinka xafladan loo qabtay kow waxaa ka mid ahayd sanad guuradii akaademiyadda ama naadiga in la xuso oo bishan ku beegneed. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in la soo xidho tartanka la yidhaahdo Maantaba Sheeko Keen oo uu naadigu qabto, oo ka mid ah howlaha naadigu qabto qaban jiray intuu naadigana ahaa, maanta akaademiyadu yahana jecelna inaanu sii wadno. Waxaa ka mid ah furitaanka library-ga akaademiyadu furtay ee la yidhaahdo Gaariyo Library, oo Gaariyo ugu magac darnay maadaama marxuun inagu qaali ahaa. Waxaa ka mid ah midowga, sida walaalkii Maxamed Saleebaan ka hadlay, Fikirkaab iyo Himilo. Run ahaantii waxaan maqli jirnay xisbiyo siyaasadeed oo ku biira ururo siyaasadeed isku biiraan, laakiin dhalinyaradu inay isku biiraanna waa wax cusub oo furmay. Taasina waxay ka timid un in la xaliyo problemiska na hortaagan, hadday tahay financial problemiska oo looga wada gudbi karo in hal hal loo geeyey wax weyn bay noqon kartaa. Waxaa ka mid ah oo naadiga sababaha la iskugu keenay naadiyadan ah, asadka uu leeyahay akademiyaddu waxa weeyaan fikirka, maskaxda, muruqa iyo maalka yar ee ay haystaan xubnaha dhalinyarta ee ka midka. Runtii dhalinyar ahaan haddii wax badan la isku geeyo oo la isku yimaado oo qoqobnaanta iyo kala daadsanaanta laga tago, waxaa la horseedi karaa in ummadduna midowdo, wax badanna la qabto. Awood fara badan oo dehan baana inagu jirta, hadday maskax tahay iyo hadday muruq tahayba. Maalkana lama yaraysan karo, waayo hal hal doolar isku darna ayaa wax weyn noqonaya. Sidaa awgeed ayaa loo iyaduna ay ka mid ah himilada akademiyada arkaysaan ee halka ka ku taallaa. Higsigeedu waa in la helo bulsho akhriska iyo qoraalka, cilmi baadhista, suugaanta afka intuba kor u qaada oo ku horumarta in la helo. Taasna waxaa lagu gaari karaa midowga aanu soo sheegnay iyo in laga sii badiyo intii karaana ee mar walba la awoodayo. Runtii baahiyuhu way iska fara badan yihiin, dunida gebigeedana iska baahiya. Soomaali ahaana inaga odhan jirnay dunidu maba tabanowdo, laakiinse waxaan aaminsanahay haddii dhan financial tahay baahidu oo waxa ugu simbalsan ee la xallin karo, waayo caqligun bay u baahan tahay. Marka maalinbana waxbaan baranay intaanu meeshaa joognay, maalinbana heer bay taagneed. Maantana waxaanu qaangaadh u nahay inaanu in ka badan intii hore aanu runtii u sii tallaabsano. Intii ay meeshan jirtayna marka laga gudbo waxaanu bulshada gaadhsiino, runtii annaga training noo ahayd, annagaa wax ku barananay, annagaa aqoonnoo kordhisay, annagaa bulshada ku dhex galnay, annagaa ogaanay bulshadaydu sida u dhaqanto.
Annagaa ogaanay bulshadu waxay ku wanaagsan tahay, annagaa ogaanay bulshadayada wax wal oo ay u baahan tahay. Taasina waxaa door muhiima ka qaadanaysaa berri dhallinyaradu waa kuwii mustaqbalka waddanka hagi lahaa, inay sii fahmaan mujtamacooda iyo ummaddoodaba dhex galaan. Bulshada dhammaanteedna waa uga mahadnaqanaa sidii ay noola soo shaqeeyeen. Kuwaan wax gaadhsiinana ma aha waxaan ugu faanano, laakiinse oo waxna looga baahnaa waajibna saarnaa weeyaan. Dalka annagaa leh, cidina nagama xigto, annagaa u dowladda, annagaa u xooga, annagaa u shacaba, annagaa u raga, annagaa u dumara, soo ma? Marka waxaan leenahay runtii dalka maadaama inaga wada leenahay, dee waxqabsigiisuna inta mas-uuliyadda inoo haysana inaan taageerno, iyaguna inaan taageeraan baa la iskaga baahan yahay. Laakiinse dhaqaajintu waxay ku jirtaa awooddu waa shacabka. Runtii taasaa keentay inay akaademiyaddu maanta halka kan gaadho. Maxaa yeelay ahmiyadda qoraaga, qoraalka iyo akhriskaba sheekhi baa inoo sheegay. Aayaddii ugu horreysay nabiyuna Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam lagu soo dejiyey iqra bay ahayd. Wixii Ilaahay ugu hor abuurayna qalimku ahaa. Xikmadda ku jirta waa wada fahmi karnaa. Marka sababtu Ilaahay aayaddii ugu horreysay iyo abuuritaankii ugu horreeyeyba uga dhigay, xikmad weyn baa ku jirta. Marka lasoo ururiyana waxaa la odhan karaa akhris iyo qoraalku waaba aqoontadee. Aqoontan la sheegayaaba waa akhris iyo qoraalo ama bay ka timaada, oo runtii dee tadawurkeeda lasii badiyo. Bulsho ahaana maanta dee runtii waddanka heerku soo maray waa wada ogsoonahay. Anu waxaan ahay dadka waddanka la da'da ah, waxaanu ku faraxsanahay Somaliland dee dadka dibadda kaga soo hadlan u sheegaynaa dadka la da'daa guddoomiyaala ee waddankii la da'daa berina iyagaa madaxweyneyaal noqonaya. Markaas Somaliland way socotay, way tagtay, way dhaqaaqday, meel baana gaadhay baan leenahay. Waxaanu soo aaminsanahay maskax iyo muruq iyo maalba inaan leenahay. Iska daa akaademiyada inaan dal dhisi karno, meel gaadhsiin karno. Runtii dalkan asadka uu leeyahayna ay inaga tahay anu baan aaminsanahay. Weliba dhallinyarada madaxa madow ayaa aaminsanahay. Runtii akaademiyaddu waxay soo dhaweynaysaa xidhiidh wanaagsan ay la leedahay guddiga wanaag farista. Waxaan ballan qaadanaa in alle intii awoodayada ah inaanu buuggaa qeyb laxaadle ka qaadano.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ama aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa inaan aragno dhalinyaro runtii sidan oo kale u dadaalaysa oo ku faanaysa diinteeda, dhaqankooda, dalkooda iyo dadkooda. Runtii farxad aad iyo aad weyn ayay noo tahay. Waana runtii wax macnaha waddan kastaaba wuxuu leeyahay horumarkiisu dhallinyaronimada ayaa runtii qiimo weyn ka ah. Waxaan qolada Himilo u sheegayaa caawa ama runtii aan ku gawaabinayaa himilooyin badan oo dhallinyaradu leedahay runtii inay rimooweyn, marka ayaguna inay runtii ay u dulqa ay u adkaystaan, maadaama himilooyin badan oo dhallinyaradu hore u lahaayeen inay rimooweyn, oo ay ka mid tahay dhalinyaro badan inay siyaasadda dalka galaan, oo imika halkan qaar badan inay hor fadhiyaan, maxaa leedahay, agaasimayaal fara badan oo ay golaha deegaanka intaasoo maayar ama intaasoo dhalinyara ay ku guulaysteen golayaashii deegaanka. Waxaan kale ognahay Soonyo oo ah dalladda guud ee dhalinyarada xilligii la bilaabay waxay sidan oo kale 2002dii dadkii bilaabaan ka mid ahaa. Sidan oo kale un baan runtii macnaha xilligaa waxaan filaya waan ilaa, laakiin baan kolley waan isbedelay. Marka runtii waxaa himilo iyadana la higsanayay ama waxa la yidhahdo vision, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka iyadana waan ognahay Soonyo inay rimowday oo noqotay dallad weyn oo dhalinyarada runtii Somaliland wax badan badan u qabatay. Marka waxaan runtii u soo jeedinayaa Himilo in macnaha riyada ama qofku inuu macnaha hamiga uu leeyahay inuu gaari karo, laakiin u baahan yahay dulqaad badan. Marka runtii anoo ka hadlaya magaca ururada bulshada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, ugu hambalyeynayna ururka Himilo, akademiyadda. Aad iyo aadna waan runtii waan usoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilxaqiiqatan aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan, isla markaana la faraxno, la ciidno akaademiyadda akhriska iyo qoraalka Himilo, oo saa markii hore ahaa, ma garanaysaa, naadi, laakiinse hadda u diga rogtay akaademiyad. Ha yeeshee waxaan markaa maaragtay sida uu ururkani, ma garanaysaa, u shaqeeyey iyo showdka uu gooyey iyo, ma garanaysaa, siduu himiladiisii u xaqiijiyey 95% sida hadda laga sheegayey, waxaan rajaynayaa inaanay dhib noqonayn inuu, ma garanaysaa, mas-uuliyaadka academy laga doonayana inuu qaban doono, insha Allah. Bilxaqiiqatan academy marka la leeyahay waxa weeye, ma garanaysaa, marka laga tago howlahan la wado, waxaa research baa imanaya, academic writingka ama qoraalka academiga imanaya, Taxliil iyo analysis baa imanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysan doontaan. Annaguna wixii khibradaanu leenahay haddii aanu nahay ururka qoraaga qorayaasha Somaliland, waanu idinla garab taagannahay. Xaqiiqatan hawshanaynu caawa u joogno halkan ee ah in la abaal mariyo ama in ma garanaysaa aqoonsi la siiyo dhallinyaro ma garanaysaa maaragtay ku tartamaysay sheekooyin, taa qudheeda ururka qoraaga Somaliland waa uu ka qayb qaatay oo xubnihiisa maaragtay oon ka mid ahay. Waxaanu ka qayb qaadanay ma garanaysaa sidii bal sheekooyinkaa loo xulaayey ma garanaysaa cidda ku guulaysatay. Ugu horrayntii waxaa maaragtay soo koobay ama soo kala saaray ururka ama academiga Himilo ayaa soo kala saaray. Marka waxaa lanoo soo gudbiyey 11 sheeko ama 11 qoraal ayaa lanoo soo gudbiyey. 11-kaa dabeedna qoraal ayaanu maaragtay annagoo ku eegayna ma garanaysaa maaragtay nuxurka iyo ma garanaysaa quruxda qoraalkaasi uu leeyahay uu xambaarsan yahay ayaanu ku qiimeynaynay. Markaa siday u kala horreeyeen oo aanu ka wada midaysnayn taqriiban guddideedii qiimeynaysay ayaynu u fadhinaa caawa in dhallinyaradaas ma garanaysaa halkaas ma garanaysaa maaragtay aqoonsi lagu siiyo. Ugu dambayn waxaan kolley halkan maaragtay mar labaad ka hambalyeynayaa ururka academiga akhriska ee Himilo tallaabadan qiimaha badan ay qaadeen, waanaanu idinku garab taagannahay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa maaragtay inaynu wada shaqayno, sidaasi leegna ururada kale jirana wixii ma garanaysaa maaragtay gacan ay nooga baahdaan haddaan nahay ururka qorayaasha Somaliland diyaar baanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka gudbayaa markan. Qof kasta wuxuu maanka ku hayaa yaa ku guulaystay tartankii maantaba sheeko keen, ma wiilbaa ma gabadhbaa, farda laysku haya maxaa la yskaga faani. Waxaan jecelahay hadda waxaan rabaad cidda ku guulaysatay, kaalinta labaad cidda ku guulaysatay, kaalinta saddexaad cidda ku guulaysatay iyo afraad iyo shanaad oo aan raacin doono. Waxaan jecelahay lama garanayo, anoo xataa ma garanayo anu cidda tahay. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye.
Runtii tartankii aan goorahanba u fadhinay inaan abaalmarinta siino, waxaan leenahay xubnihii ka soo qayb galay oo dhan runtii ninna lagama badin, laakiin beratimkumaa la kala dheereeyey. Maalin maalmaha ka miduu midka kalena kaalinta koowaad iyo labaad ba geli doonaa, laakiin kuwii Ilaahay u calfay haddii aanu bixin lahayn runtii lacag waxba ma tarayso. Annagu waxaan ugu talagalnay asad qofkuu nagu xusuusto, haddii uu ilmihiisana kole wada dhalinyaro xaasma leh uu ilmihiisana tusi doono baasha saa u dhalaalaysa, dahab maaha waa biyo dahab. Marka laakiinse magacii qofkaa ku xusan kaalinta koowaad waxaa farxad weyn noo ah sidiina loo soo gudbiyey inay ku guuleysatay inan oo qortay sheekada la yidhaha Argosi, inantaasoo ah Muna Axmed Cumar. Halka kanaa timaado. Kaalinta labaad waxaa ku guuleystay wiil waxaa la yidhaha Maxamed F Xaaji Xasan, waa sidiina loogu soo qoray. Markaa inay soo dhawaadaan raadsan. Kaalinta saddexaad iyadna waxaa ku guuleysatay inan doorkan waxaan u malaynayaa hablihii baa inamadii dhaafay, laakiin waa u daynaa baan leenahay, nagamay badine waa u daynaa. Markaa waxaan kusoo dhaweynaa Nada Yuusuf Cumar oo qortay. Cabdikariim Xuseen Cabdilaahi kaalinta afraad waxaa ku guuleystay Cabdisalaan Axmed Muuse.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka naadiga akhristayaasha Himilo iyo naadiga kale ay isku biireen, akademiyadda wada noqdeen. Waanan u hambalyeynayaa dhalinyarta iyadana sidoo kale dhalinyarta xafladda. Laba kolley xafladdan say u dhigan tahay waa laba qaybood: sanad guuradii ururka akademiyadda waan u hambalyeynayo iyo dhalinyartii mutaysatay abaalmarinta. Labadiinaba waxaan idin leeyahay hambalyo. Intaa haddii aan kaga gudbo, kolley in yar baan ka hadlayo, waa wakti badan ma jiro. Haddii aynu ka hadalno xagga dhalinyarta, mid baan ka yar boorinaya dhalinyarteena intayna joogtay inta kaleba, oo ah qabyaaladda, oo runtii moodid iminka inaynu ka dhiganay wax aada u qurux badanba. Waayo waxaad gelaysaa Facebooka, waxaad arkaysaa waxaa la issoo barbar dhigayaa dad aan isku title ahayn ayaa la issoo barbar dhigayaa. Waxaad arkaysaa gruubkaa ku badan ee dhalinyarta. Waxaan leeyahay aynu xagga qabyaaladda aadkaa foolsho xun leh ee maqaaxiyo aynu kaga sheekaysanno aynu wax kale ku bedelno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii munaasibadan dee qiimaha weyn leh, wixii hadal runtii muhiim ahaa waa la yidhi, aad baa looga hadlay. Soomaalidu waxay tidhahdaa anaa hadhay runtii looma hadlo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, uguna faraxsannahay naadigan akhriska akademiyadda maxay Himilo iyo dadaalka ay ugu jiraan siday dhallinyarada Somaliland runtii uga wacyigelin lahaayeen, ay ugu gudbin lahaayeen runtii fariimo waxtar leh. Waa run, innagu haddaynu nahay dadka Soomaalida sideedaba waxa weeye dhaqan ahaan akhriska iyo qoraalku may ahayn wax runtii fac weyn inugu leh oo inugu soo abtirsanayay muddo dheer. Waxaa jira inaynu dadkeennu waxay ku wax isugu gudbin jireen hadalka. Markaa gabaygaa runtii ugu jiray meel fiican, kaasaynu hiddo u lahayn runtii oo dadku hiddaysan jireen, la kala dhexli jiray. Laakiin xagga akhriska iyo qoraalku waa wax inaga yimi meelo kale, bulshadeennu aanay dhaqan dheer runtii aanay u lahayn. Wayse jirtay runtii in badan iminka in dadaal loogu jiray in arrintaa la dhiirigeliyo, laakiin bulshadeennu runtii ma aha bulsho dhiirigelisa akhriska, bulsho dhiirigelisa madadaalada maaha, bulsho dhiirigelisa waxyaalaha runtii maaha. Waa bulsho halkii madadaalada iyo waxaasoo dhan qaadkaa u galay. Arrintaana waxa weeye waa inay dadkeenu aada ula socdaan. Dadku maalintii qaadka lacag badan bay ku bixiyaan, laakiin madadaalada kuma bixiyaan. Buugga ma iibsadaan, oo ragga waxa weeye wax qorayey ee dhallinyarada dadaalayey dee dhibaato badan baa ka soo marta. Markuu qofku inforskiisi iyo dadaalkiisi iyo dareenkiisii soo bandhigo, hadday dadku aqbali waayaan oy soo dhoweyn waayaan, qaar cusubina kuma dhiiranayaan, kii isna is odhan maayo wax kala sameen. Marka dadka reer Somaliland guud ahaan iyo xukuumadda oo waxa weeye aynu ku dhiirinayno runtii, aan isleenahayna waa xukuumad intii hore uga dhaga nugul waxa weeye shacabka, waynu ku dhiirigelinaynaa inay xarumaha soo celiso, qayb ka qaadato, taageerto. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa sidai culammadu iminka halkan ka sheegeen inay ka qayb qaadato in la fududeeyo guurka, oo waxa weeye loo fududeeyo dadka reer Somaliland say isu guursan lahayn. Waxaa kaloona runtii aad iyo aad aynu doonayna bulshadeennu haddaanay dadku ka qayb qaadan, aanay dadku dareemin, aanay dadku ku dadaalin, aanay qorshahooda ku darin, dowladdu keligeed waxba kama qaban karto runtii. Hadday xataa meelo samayso, hadday ay dhaqaalo ku bixiso, haddaanay dadkii imanayn, haddaanay dadkii istaagin, waxa weye arrintaasi ma runtii xoog ma yeelanayso. Marka in dadkeena lagu waaniyo ama lagu wacyigeliyana runtii inaynu iska kaashanno ayaa muhiima, oo bulshadeennu arrimaha ay aada u dareento.
Waxaan markana aad iyo aad ugu mahadnaqaya si noola garab taagnaa maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali.
Intaas ayaanu barnaamijkan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamada ku kulmi doonana waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allow u siyaadi nabada sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.